Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaalada Laasacaanood oo weji cusub yeeshay, ciidamada Somaliland ee SNM iyo ciidamada deegaanka ee xaqudirirka SSC Khaatumo oo isku hor fadhiyo duleedka Laasacaanood, aagga Gooja Cadde. Beesha Garxajis oo go'aan carageliyey Muuse Biixi ka qaatay dagaalka Laasacaanood, islamarkaasina tallaabo ka qaaday wiil Sacad Yoonis ah oo aflagaadeeyey beesha Dhulbahante. Odayaasha Garxajis oo sheegay in aysan raalli ka ahayn xasuuqa Laasacaanood ay ka wado Somaliland oo dagaalkana aysan ku jirin, fartana ku fiiqay beesha Habar Jeclo oo ay sheegeen inay tahay beesha si dhaba u wado dagaalka Laasacaanood. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mas-uuliyiinta dowladda ka mamnuucay in gaadiid dagaal iyo hub ay ku dhex wataan magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, dagaalka Laasacaanood ayaa weji hor la yeeshay. Dagaalkani oo u dhexeeyo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ee deegaankooda difaacanayo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Ciidamada ayaa waxay isku hor fadhiyaan duleedka Laasacaanood, aagga Gooja Cadde, halkaasi oo dagaalkii ugu cuslaa uu ku dhex maray labada ciidan, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ay fashiliyeen weeraro ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, kana hortegeen in militariga Somaliland ay ka gudbaan duleedka oo ay galaan magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, beesha Garxajis ayaa go'aan carageliyey Muuse Biixi ka qaatay dagaalka Laasacaanood, iyadoo beesha ay sheegtay inaysan qayb ka ahayn, raallina aysan ka ahayn dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood. Odayaasha beesha Garxajis oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen in ay ka raaligelinayaan beesha Dhulbahante wiil ka soo jeedo beesha Sacad Yoonis, kaasi oo aflagaadeeyey beesha Dhulbahante. Odayaashani ayaa sheegay in iyagoo ah beesha Sacad Yoonis ee Garxajis dagaalka Gooja Cadde ay ka soo horjoodaan, islamarkaasina aysan ku jirin. Waxa ay sheegeen in wiilka Sacad Yoonis ah mobile video uu Dhulbahante ku aflagaadaynayo uu kaga duubay wiil Habar Jeclo ah, waxaana ay sheegeen inay ka raaligelinayaan beesha Dhulbahante gefka wiilkaasi uu u geystay. Odayaashani Garxajis ayaa si dhaba u sheegay in wiilkaasi ay xireen, Dhulbahantana ay ka doonayaan inay ogaadaan xaqiiqda dhabta ah ee dagaalka Laasacaanood. Beesha Garxajis ayaa waxa ay xaqiijiyeen in Dhulbahante dagaalka lagula jiro ee ka soconayo Laasacaanood beesha waddo ee Isaaq ay tahay beesha Habar Jeclo, oo colaadaasi ay horkacayso beesha Habar Jeclo. Odayaashani ayaa yidhi: "Dhulbahantow, waxaad ogaataan in beesha Habar Jeclo ay tahay beesha waddo dagaalka iyo colaadda. Habar Jeclo colaadda iyagu ayay ku dambayn doontaa," ay yidhaahdeen, oo Habar Awal way iska tegi doontaa.
Hadalkaa caqli xumuhu jeediyey iyo wax magaratadu ay jeedisay ee xagga aad mooddo in laga qaatay oo aad meelo badan ama laga soo hadlay ama lagaba soo jawaabay. Inta aannu u soo fadhiisannay waa intaa. Waxaanu idin leenahay, haddaad tihiin qoladaa aanu nahay ood wadaagta ama Naalaya Axmed, war hawshaasu waa midaan waxba ka jirin. Mobilkana waa idinka sheegnay, midiyana waa idinka sheegaynaa. Waxa weeyaan nin wax magarata ah oo kuwa iska mid kale iska kaxaystayoo malaha dee dan laga lahaa, rag danka lahaa uunbaa hadalka jeediyey, laakiin reerka magaca uu ku abtirsaday ama sii daayey waxaas wax ku jira ama ay soo qaadeen maaha. Waana idinka raalli gelinaynaa hadalkaa wax magaratadu sheegtay. Waxaan nagu jirinna weeye oo waa idin waxaannu idinka tixgelinaynaa inaan inagu jirin baannu aad ugu nuuxnuuxsanaynaa in nabad laga shaqeeyo oo aanan waxaa ka dhacaya Laascaanood annagu raacin, kuna jirin, kana mid ahayn, maxay ahaydey, kana soo hor jeedno baa hadalka iyagu ahaa. Haddeerna tii bay naga tahay. Waxaannu leenahay Laascaanoodna Ilaahay haynaga qaboojiyo.
Waxaannu ugu baaqaynaa labada dhinac ee iska hor jeeda ee dhibaatada wada ee wakhtiga Rabadaan ku laynaya, iyagu isku dilaya, war waa heshiin doontaan, sidaa noqon mayso, nabad bay ku dambaynaysaa, kalena tegi maysaan, ha la joojiyaanu leenahay colaadda.
Hadalka ninkaasuu yidhi waa laga xanaaqay runtii, waayo waxaan dee meelaan colaad laysku ogeyn waa laydiin sheegayaa, sidaa laydiin sheegay. Cuqaashu waa cuqaashii baa dhan, kelmad laga xanuunsaday weeye, mid idin qabata maaha. Reeruhu imika way yaallin, Dogoblay wada yaallin, Naalay Axmed iyo Duudgaal bay wada yaallin. Dee kuwa weeye kuwa, laakiin sidaa laydinla hadlay oo aan sheeke bilaashi ku jirin, ninkiina wuu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo hadal ka yidhi social mediaha, magaca reerkana ku abtirsaday oo sheegtay, ayuun baannu ka jawaab celinaynaa inaan cidina la ogayn. Waxa uu ku hadlayna wax saliya raad toonna le aanay ahayn. Qoladan Dhulbaantiya ama Naalaya Axmed ee aannu is-ood xigno, ninkaas caqligiisu aanu ku filayn amase lagu adeeganayo dad ujeeddo iyo dan kale ay ku adeeganayaan hadalkaa uu ku hadlay. Qaar baa iyana xaggiinna ka soo jawaabay. Wixii caqli xumo ah ama aan waayeel u tashan ama cid maaquuli aanay odhan in la raaco maaha oo laga jawaabo. Marka isagiina xalay baannu xidhnay, waa ka waajib qaadanaynaa, raalligelina waa ka bixinaynaa. Midda kale, nabaddii inaga dhexaysay ee ceel iyo caws iyo daaqba iyo gacalnimo inooga dhexaysay iyo muslimnimo iyo tolnimoba inooga dhexaysay waa halkeedii. Barbarkiinna ka adkeeya, barbarkayagaannu ka adkaynaynaa. Wixii dee noocaasoo kale u hadla ama aqoon xumo ahee dee markaa nabadda dhaawacaya iyo ummadda dee gacalka ah iyo daaqwadaagtaa waxyeelaynayana in meel looga soo wada jeesto halkeeda lagu qabto ayaa loo baahan yahay.
Hadalkaasuna waa laba hadduu isu yeedhay, dee waxaannu uun u garannay caawa inaannu arrinkan aanu warbaahinta ka qabanno. Meeshaannu ka hadlayna waa degmadii Ceelafweyn. Waxaanu leenahay hawshaasu waa idinka raalligelinaynaa. Rag badanna moobiladaannu ka wada hadalnay oo waayeelka reeraha ah, inaa waxba xumaanta naguma jirto, waxaan wanaag hayn ma hayno, idinna wanaaggaas aanu hayno kiisunbaa haysaan. Nabadgelyada ha la wada ilaaliyo, hana la soo wada hadlo, ha laysu yimaado haddii ay wakhtigu inoo saamaxo. Haddeer waa bil Rabadaan, dee waxaan leenahay xaajada dhulka bay naga taallaa, idinna dhulka saa u dhiga. Waa idin salaamaynaa, guud iyo gaaraba idin salaamaynaa.
Hadal ka baxay hadalkiisa aan u miidaandayin, maxaa ka imanayana odhan, ujeedna aanu u yeelin, hadal aanna qancin oo ah isku dhufasho annaga iyo reerka aannu ood wadaagta nahay ee Maxamuud Garaad, siiba marka Dhulbahanto kale iyo Daarood kaleba laga yimaado, reerka la yidhahdo Maxamuud Garaad, dhibaato ah oo naga dhexaysaa ma jirto. Maantana waxaannu leenahay nabadda barbarkayaga waa adkaynaynaa, walaalayaal, idinna barbarkiinna adkeeya. Dadka xilkaska aan ahayn ee hadallada social mediaha ka tuurayana yaynaan hadalladooda isu raacin.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay go'aamo ay ku xakameynayso dowladda hubka sharci darrada ee mas-uuliyiinta dowladda ay ku dhex wataan caasimadda Muqdisho, ka ganacsiga gaadiidka, agabka ciidamada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey magaalada Muqdisho masjidka madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda laga mamnuucay in gaadiid dagaal ay ku dhex wataan magaalada Muqdisho. Sidoo kale hubka culus in lagu dhex qaato Muqdisho ayuu mamnuucay madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniintan si isku midda ugu diray ganacsatada iyo siyaasiyiinta, waxaana uu sheegay in awaamiir qoran ay dowladda ka soo saari doonto amarka uu ku dhawaaqay. Mas-uulkii diidaa in gaarigiisa la baaro waxa uu madaxweynaha sheegay in loola dhaqmayo Shabaab oo kale, waxaana uu carabka ku adkeeyey in loo hoggaansamo mas-uul iyo shacabba awaamiirta ciidanka.
Qoriga dhishikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhishika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah, ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisay? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo Miyaa muxuu ahaa yaa iyo qorga dhishikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago, yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaahe diida na, asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey. Iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo, ciridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisi iyo gurigiisi problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, de waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ah, ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow, ogow waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaqaynin Shabaab, adoon ogeyn oo niyadaadu san tahay, oo laga yaabo saakay inaad lacag bixisay cashuur ah, ama laga yaabo lacag tabarucaad inaad bixisay, ama laga yaabo qoyskaaga iyo saaxiibadaada inaad u sheegto tiri Shabaab cadow waaye aan iska ilaalin, aad soo tiri, haddana waddada saas ha ku marin oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin. Waa mamnuuc, ogaada. Ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye. Askariga jidka taagan ee joogso ku yidhi ninka dardarayo, ama ogaal waaye oo Shabaab u shaqeeya, ama ogaal la'aan ugu shaqeeyo. Ogaal la'aan ha ugu shaqeey, halka ogaalka ugu shaqeyna waa dagaalan kula jirnaa. Min fadlag adiga ogaal la'aan ha ugu shaqeyn. Waa qodob. Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxaa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa cadowgeena yaanan annaga u gargaarin, noo gargaari maayo. 15 sano ayaa nimankaani dullonimo iyo ihaano ummadda ay ku hayeen. Waa la garanayaa ummadda waxay gaarsiiyeen. Degmada Aadan Yabaalaan maalin dhawey tegey, dadkii akhyaartii Aadan Yabaal o dhan isla joogto waxay dhaheen 15 sano cunug xaafidulqur'aana degmadan kama soo bixin. Waa maxay? Dugsiyadaa la wada xiray kulli. Iska daa wax kale, adeeg kale iska daa, iskool iska daa, bar caafimaad oo gabar ku umusho iska daa. Maxaan ku idhahdaaye, markay cararayeen kasii cararayeen, ceelashii bambooyin ka siibteen ka tageen. War cadowga aan la diriraynaa waa kaas, meel uu wax ku xeerinaya aanay jirin, dadnimo xataa ay ka tagtay oo dugaagnimo, dadnimo xataa waa ka tageen nimanku. Inaad sabab u noqotid marka in uu dadnimo ka taggaasi uu dadka ku dhibaateeyo adiga macquul ma aha. Ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Awaamirtaas waa badan tahay, wareegto waaye.
Waad maqli doontaan, idaacadaha lagu soo bandhigi doonaa, waa la soo qori doonaa, website-ka wasaaradaha amniga iyo Office of the Prime Minister meel walbay ku jiri doonaan, lasoo gelinayaa. Akhriso waxa mamnuuc waaye la yidhi, iska dhaaf. Amniga magaalada Muqdisho muhiim waaye, muraayadii dalkan, meesha dhabta ee dalka amniga amni dariisa laga qiimeynayo Xamar waaye. Aan waana sababtaas shabatay Shabaabna ay ugu soo mashquuleen. Forontii la kala xoraysta Xamar kuma taalo, kama dagaalamaan aag iyo dhul iyo xaafado iyo ma qabsadaan. Amni maaha in la yidhaahdo xagga qarxi, xagga weerar, qofkan baabuurkiisa muxuu ku dheji. Walaalayaalow Soomaaliye, miyirku ha noo soo noqdo oo caqliga ha noo soo noqdo oo dadnimada fiican dhinaceeda waa wada jecelnahay. Dadnimada fiican iyo karaamada iyo sharafta aad iyo aad ayaan u jecelnahay. Nin qofka Soomaaliga ah, muwaadinka ah, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, oday ha ahaado, titlekuu doona ha ahaado, ee arrimahaas lagu qabsado yaanan laysugu imaan. Jackpointow dardaraayo waa la qabtay, waa dagaalamay, waa la dilay, dekadda alaabtaas ugu jirta waa lagala wareegay. Siyaasi soo daba kici karaa ayuunu jirin, oo nabadoon soo daba kaca ayaanu jirin. Ninka ogaal iyo ogaal la-aan Shabaab ugu adeegaayo, walaalayaal, haddaanu ka waantoobin, ehelkuuma aha, wax idinka dhexeeya ma laha. Lianna adeegaas uu samaynayo ahay adiga ku dhima doontide berri maa ogid, isagu ku dhima doonee ma oga. Kuwa ganacsatadaana waxaan leeyahay ganacsigiina meel khayr qabtoo fudud oo ka maslaxa iyo faa'iido badan Allah idinka siiyo. Kuwa muxuu ahay wax xadaya oo tuuganimadu ay u geysayna waxaan leeyahay ayagana iimaanka Allah idinku soo celiyo. Laakiin Shabaab iyo cadow Soomaaliyeed nooc kastoo yaa taariikhdeena mugan markay dadku u istaagaan waa ka guulaysan jirnay weligeed. Dadka magaalada Muqdisho degan waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan. Waryaa joog, waa gar daran tahay, istaag in la yidhaahdo qofkii oo maxaanku idhahdaa ciidamada dardaraayo oo meelaha cararayo la arko in la celiyo, la yihahdo joog, waa gar daran tahay, jooji baabuurka. Hala joojiyo, hala joojiyo waxa u shaqaynaya Al-Shabaab. Nin walba oo wax maanta sheekh uu ka hadlaayo, wax abliku samaynayo waa dadnimo xumo iyo diin la'aan, waa aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda. Kan lacagta dowladda xadaayo, kan la dhuumanaayo, kan maxaanku idhahdaa ganacsiga meeshaas uu ka galay, kan maxaanku idhahdaye xarago u sito baabuur inta galay taleefonka la dhex fadhiya ee wiilka gadaashiisa socdaaya inuu dhimanayo inuu aan lahayne. War caqliga ha noo soo noqdo Soomaaliyey, walaalayaal, caqligu ha noo soo noqdo. Shalay aan fiirino, aan wax ka baranno. Reerkanaga markii wax la yeelo, reer dhammaa duulaya waxay leeyihin annaga agaasimo waaxid ma qabno, annagu maxaan ku idhahdaye wiilishanaga lama dallacsiin shantii sano lasoo dhaafay, dagaalay ku jira. War caana hele meeshaas dagaalka kaama jira eh jooji dhe kan muxuu ahay kula dhashay oo ama qaraabada atiin ama saaxiibka atiina magaalada hubka ku dhex wada, jooji dhe. Dagaalaan ku jirnaa, riski la'aan maahin. Riskiga iyo khatarta midda wax taraysa aan qaadanno, mid aan waxba taraynin ee cadowga u gargaaraysa yaanan riskiga inaan ka cararayno yaanan iskaga dhigin. Iska ilaali baabuurkaaga markaad meel dhigata, ilaasho, yaan hoosta wax lagaaga dhejinin. Muddo kooban waa ayadaas lafsideedana waxa loo socda inay dhammaato waa, laakiin macquul maaha. Haddaad socotid waa laysoo weeraray aad leedahay, xataa wiilal bastoolada wato oy aad wadato ama xataaba ka dhigbo kuwa qoryo aa kaa wata ay ku raacaan, laakiin qora dabaminshaar oo saddex afar qoray oo wiilkii ku duuduuban yahay iyo qora dhishikaah oo saas oo qora basuukaa xagga usii jeeda, mid kaloo xagga usii jeedo, oo xikmadda ay ku salaysan yihiin maxay tahay walaalayaal? Yaa ka xaraga fiican oo ka qurux badan inaad adoo xor ah magaaladaas aada marto, iska socotood magaaladaad mushaaxdo ood meeshaa doonto marto. Qoraga dhishiikaa kuma daafacayo oo maalintaad dhimaleedaad dhimanay.
Oo saacad lagusoo dhimashadaada lasoo hormari maayo, saacadna la dibdhigi maayo. Waa aayaat Ilaahay, aayaat munazal Ilaahay uu nagu yiri waay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.